Guuxaaye, iga gaarsii muuqaalkan. Guuxaaye waxaa haystaa la dhahay wax loo yaqaano hiatal hernia. Hiatal hernia wax kale maaho, waa dhuuntan ee cuntada marto meesha ee ku dhammaatay ee ka xirmi lahayd, muruqa xiri lahaa ayaa jilcay oo dabcay. Maxaa yeelay kuleel badan oo ka yimaaday caloosha iyo acidka kor u laabanayo oo acid reflux camal ah ayaa meesha gaaray. Marka cuntadii ma xirmayso, qofkiina maanta oo dhan cuntadii ma ku raaxaysanayo, cuntadii ma dheefshiidmayso. Saaxiib, i dhegeyso, saddex talo oo muhiima ku siinaa. Warka inaa kugu dheereeya ma rabo. Niyahow, dhakhtar laguma caafimaado, gaas cudur la yidhahna ma jiro. Cuntada lagu sheegana waa, yani daawada lagu sheegana cuntada waay. Kow, waxaad joojinaysaa bur, bariis, baasto, sokor. Adiga Soomaali cunto dhan waa joojinaysa, shaah, kafee, caano, noocay rabaan ha aadan, waxaas ma taabanaysid. Cuntadaada waa inay noqoto baradho, ansalaato, qajaar, kabash, kalluun, digaag, ukun, Ilaahay kuma darnaadee masago, digir, wax fiber leh besaa u baahan tahay. Cuntadan kale dhan ma taaban kartid. Yogurt aa u baahan tahay, yogurtka aad inaa isticmaashid waa Greek yogurtka, plainka inaa aad isticmaashid waaye. Waxaa kaloo u baahan tahay wax loo yaqaano celery, bahalka la dhaho, waa inaa shiidatid, cabitaan ahaan u cabtid. Strawberry, blueberry aa u baahan tahay, kiwi aa u baahan tahay. Cuntada jadwalkana anaa free kugu siinayo, insha Allah. Ila soo xiriir, ninaa taageeraa tahay, lambarkaaga ma hayo oo kuusoo diri lahay. Talada labaad, 3 liitar biyaa maalin kasta waa inaa cabtaa. Tartiib ii dhegeyso, 3 liitar biyaa maalin kasta waa inaa cabtaa. Calooshaadaa dhaqmayso, inflammation badan ayaa ka jira calooshaada. Acidka ma kugu badnee, sokortaa kugu badan. Hiatal hernia dadka si fiican u yaqaan way yaqaanaan. Acid refluxka acidkoo badan ma aha ee waa acidkii oo yar, basiskii oo badan. Qofkii rabo way ugu diidi karaa, laakiin ani taladan ku siinaya kamid tahay, biyo badan cab. Talada saddexaad waa inaad qaadataa saddex afar supplement. Midka koowaad licorice aa la dhahaa, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay acid refluxka. Supplementiga labaad waa inaad qaadataa probiotic, maxaa yeelay bacteriadaada ayuu hagaajinayaa. Supplementiga saddexaad waa inaad qaadataa L-glutamine, maxaa yeelay wuxuu sameynayaa dhammaan inflammationka ayuu calooshaada ka saaraya. Supplementiga afaraad waa inaad qaadataa collagen Biofin ah oo zinc iyo vitamin C uu ku jiro. Saaxiib, intaas haddaa qaadatid, hal bil waxa kuu damaanad qaadaa, isbitaal uma baahanaysid, Hindi inaa aada uma baahnid, adduunka inaa aada uma baahnid. War dadka gaaska uga caafimaada taladeeda commentiga halinku arko, muuqaalkan gaarsiiya Guuxay.
Wiilkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen magaciisa waxaa la yihahdaa Deeq Darajo. Ninkan inta badan dhalinyarta Soomaaliyeed ayuu wacdigeliyaa. Waxaan u malaynayaa waa nin ku takhasusay cuntooyinka iyo sidoo kale dadka islamarkaana isbeddelka raadinayaan. Tusaale, qof buuran oo in micnaha uu caato raadinayo ama qof caata ah oo inuu bulking sameey garanayo. Micnaha ninkan waa nin dhiirigeliye ah. Sidaa ogtihiinna ama waxyaalaha haatan uu ka hadlayey ama supplementadu ka hadlayey, waxaan u malaynaya waa nin micnaha aqoon leh. Haddii uu muuqaalkii daawanaya, aad u mahadsan yahay. Bulshada Soomaaliyeed qof micnaha sidaas u wacdigeliyaa runtii waa soo dhaweyneynaa. Inta maan ka tago, Guuxaaye maalmihiini kasoo gudubnay waa uu xanuunsanaa. Waxaa arkayay maanta isagoo safar ah. Qof markuu isbitaal tagana, dee isbitaalka waxaa loo furo dadka xanuunsan. Waxaa laga yaabaa daawadaadii oo taallo ama si fudud laguu daaweyn karo in micnaha meelo tiro badan lagu soo maraa ama dhaqaale tiro badan in laga qaadaa. Sababta waxay weeyaan, adiga haddii cudurro kaloo aadan qabin laguu sheegin, isbitaalkaas bisha markay dhamaato kiraa laga rabaa, dhul ku fadhiyo inta qolle micnaha uu leeyahay. Soo marka si micnaha kiradaas loo bixiyaa, waxaa qasab ah in adigu waxa weeyaan dhaqaale ahaan lagu fiiriyaa oo hoos waxa weeyaan lagu qodaa. Soo marka wiilkan kolley ninkaas tale ayuu siiyey aqoon dhanka micnaha caafimaadka ama waxyaalaha haatan ka sheekeynayna. Waxaa aaminsanaya at least in uu ninkaas aqoon uu leeyahay. Ma garan kara aqoontiisa halkay la eg tahay, laakiin at least waa uu nin fahansan uun. Waxaa le marka Guuxayay, talada isla markaana wiilkaa uu ku siinayay iska qaado. Maanta ma jirto qof si free ah talo kugu siinaya. Inta badan aniga waxaa ahay nin micnaha oo gym aado. Last 3 sana lasoo dhaafay gym ayaa aadaya, sidaa micnaha halkan ka garan kartaba waxyaalaha yaalo. So marka dhalinyar waxaa jira aan ku xiranahay oo waxyaalaha ay soo geliyaan ee gym ku saabsan aan ka dhegeysto oo coaches ah. Dadka marka dhowr nooc bay iskugu jiraan. Dad waxaa jira waxay isku dayaan in micnaha qaab wacyigelin ahaan ah Ay dadka wax ugu sheegaan, laakiin gadaal dambe waxay ka raacinayaan: "Haddaa u baahan tahay aniga la soo xiriir." Markaa la xiriirtana lacagaa lagu weydiin rabaa. Danna ayagoo micnaha coaching sameeya oo lacag qaato bay haddana markay tala ahaan ay noqoto ama waxay soo gudbinayaan waxooda laga faa'iidi karaa. Waxaa ka mid ah wiil Saahil yiraahdo, nin Najiib Cali yiraahdo, dad badan wax jira wanaagsan. So marka inta soo hartoo kaleeto le waxbaa ka dhegeysana. So marka Deeq Daraj naftiisa, ninkan waxaan arkay barnaamijyo tira badan oo ka hadlayo. Nin micnaha xasid ah ma ahan, dadku isku mid ma ahan. Runtaa idiin sheegi, waxaad garan kartaan labada sane lasoo dhaafay anigoo cuntooyin qaar ka mid ah ma cunaynin, isbeddel tira badanna waa sameeyey. Dadka micnaha igu xirnaan jiray miisaankii siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay iyo isbeddelka hadda micnaha aan sameeyey waa garan kartaa. So marka si kastoo ahaataba, barnaamijka coachingka ah dhalinyarta bixiyaan ama cuntooyin dadka saxaan waa loo baahan yahay. Horta dadkan Soomaaliyeed in maanta cuntooyinka laga saxo waana waxa runta ugu muhiimsan weeyaan. Waxa dhibaatada keeno, calool xanuun keeno, gaaska keeno, qofka inuu cayilo keeno, dadka inay micnaha cudurrada sokorta la yiraahday, dhiigkarta inay ku dhacaan, waxa keeni karo waa cuntada, isla markaana haddii aan Soomaalina aan isticmaalayno. So marka dad waxaa jira arrinta ayadaa ku takhasusay oo garanayo. Idimadii waxaas lacag ku bixiya idimalihii oo qof kastoo micnaha ku dhaanaa ku coach garan iyo waxaas isticmaal ha dhegeysanin. In aan habeenkii hurdo seexan, tusaale anoo kale habeenkii oo kale 8 saac wax ka dambeeyo. Ha tusaale muuqaalaan duubayaa, muuqaalka waqtigaan duuba kaas waa 8 saac baan duubayaa. So haddii aan ku dhamar coaching aan sameynay habeenkii waqti dheer seexo, aniga baa seexanin. Marka coachaj noocaasaa jiraan. Dad waxaa jira coachaj ah oo dad coach gareeya oo wixii dadka ay coach gareeya ayagu aysan ka muuqanin. So marka qof kasta liis raacina, laakiin isku daya cuntooyinka inaad saxdaan inagoo la kaashanayo dadka islamarkaana waxaas cilmigu ah. Qof micnaha natiijadiisu ay muuqato, hebel oo saaxiibka ah baa micnaha 3 bilood ugu dambeeyey isbeddel uu sameeyey dhanka cuntada ah iyo exercise buu sameynayey, jir ahaan buu isku bedelay, shapekiisa waa saxmay. Ninkaas yuu garab ka helay? Yaa coach garinayay? Hebel means qofkaas qof wanaagsan u ahaa. Sababta waxay yahay qofkaas product uu soo saaray la arkayaa. Hebel buu micnaha isbeddel uu ku sameeyey 3 bilood soo dhaafay oo micnaha ku xirnaa oo micnaha uu coach garinayay. So marka wuu isbedelay qofkaas. Yaa micnaha Ilaah baa u fududeeyey inuu isbedelo, Ilaah sababta iskala, laakiin yaa coach garinaya? Hebel. Qofka marka isaga ah dadku coach gariyey baa micnaha caddayn oo kugu filan oo micnaha aad ku raaci kartaa. So marka waxaan leeyahay Guuxaaye, Ilaahay subxaana watacaala horta ku caafiyo. Intaa markii laga soo tago, waxaa weeyaan waa sax, markay gaas noqoto uma baahnid isbitaal ina aado ama lacag badan kaa baxdo. Waxay u baahan tahay cuntada adiga oo cunto inaad iska bedesho cunto cuntooyinka isla markaana caafimaadka leh, protein aad ka helayso. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.